Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo weliba saraakiisha amniga ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray saldhig cusub oo ay yeelatay xaafadda Garsoor, gaar ahaan aagga Kabida. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Sheekh Cali, ayaa saaka xarigga ka jaray saldhigga cusub ee laga hirgeliyey gudaha xaafadda Kabida. Xoghayaha dowladda hoose ee Gaalkacyo, saraakiisha laamaha amniga gobolka iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka. Dhismaha saldhiggan casriga ah ayaa ka qayb noqon doona horumarinta amniga iyo weliba u adeegidda bulshada xaafaddaas. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee Gaalkacyo, isagoo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay saldhiggan cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaa saldhigga ku yaalay warshadda Kabidda oo in muddaha socday, saldhiggaas oo aan cidna aysan ka qayb qaadanay, si isku tashiya dowladda Puntland ay dhistay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dowladda Puntland, maamulka gobolka, booliiska ayaan aada uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyana meesha nagula sugan dhammaan saraakiishii saldhigyada iyo ciidamadii boolisku dhammaystiran baa iyaguna jooga. Runtii saldhiggan wuxuu ku yimid dadaal lagu dhisay meesha ku yimid, waxaana ka faa'iidaysanaya degmada Gaalkacyo iyo bulshada ku nool baa looga faa'iideynayaa. Aaggaana ma lahayn, waad ogtihiin, ilaa iyo saldhigga dhexaa saldhigga ugu sokeeyey. Marka saldhiggan wuxuu anfacayaa ilaa iyo Tar City ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexaysa ee udhexaysa magaalada bartankeeda. Waxaan uga mahadcelinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay iyo booliisku oo booliisku hormuud yahay iyo maamulka gobolka. Waxaan kusoo dhaweynayaa in maamul.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Maanta waxaanu halkan ka daahfuraynaa saldhig cusub oo ay dowladda Puntland dhistay, oo laga dhisay xaafadda Kabista ama xaafadda Garsoor, meesha ku magacaaban Kabista, maadaama ay halkan ka jireen dhibaatooyin badan oo amni darro ay ugu horeyso khamrida iyo moobil furashada iyo shabaabka iyo wixii la mid ah. Waxaan rajaynaynaa saldhiggan inuu qayb libaax ka qaato amniga eriyada tan. Dhowaanaha waxaa socday qorshe lagu baahinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Dhowaan waxaa la furay, la howlgeliyey saldhiggii Siinaay, haddana waxaa socda saldhigga Kabista. Gaalkacyo waxaa ku yaalla laba xaafadood oo waaweyn oo ku adkaa saldhigga waardiyeynaya labada xaafadood inuu isku ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa inay amnigu ka helaan xaafad kasta oo magaalada Gaalkacyo ka mid ah meel ku dhow. Ciidankii saldhiggan ka howlgeli lahaa wuxuu tababar ugu jiraa Carmo, iskuulka Carmo oo tababarka. Dhowaan waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u shaqo bilaabo. Sidoo kale dowladda waxaan ka sugaynaa gaarigii saldhigga oo ay ballan qaaday markii dhismaha la bilaabay inay keento. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qalabaynta iyo waxa uu u baahan yahay in wasaaradda amnigu ay ballan qaaday oo ay soo keentay oo yaallo Garowe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa marka hore saldhiggan dhagax dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka, maantana nasiib wanaag waxaa xarig ka jaraya guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Munaasabadan maantayto aan isugu nimid waa munaasabad muhiim ah, waa maalin taariikhi ah, waa maalin amniga xaafadda Garsoor laantan afraad iyo saddexaad inta u dhexaysa iyo shanaadba ammaankeedu ay heleen saldhig bilays, maadaama qulqulatooyin badan xaafaddan ay ka jirtay Garsoor oo dhan. Marka sida uu sheegay taliyaha qaybta bilayska, moobeelada furashadooda, tuugada guryaha u dhacda, khamrida, dad badan bay gabaad u ahayd. Maadaama ay gabaad u ahayd, maanta haddii saldhig la helay waa laga baxayaa insha Allahu tacaala. Saldhiggaani waa saldhig aad u qurux badan oo tayo fiican ay ka muuqato, sidii loogu talagalay loo dhisay, injineer fiicanna u dhisay sida ka muuqata kormeer markaan samaynay. Waxaan rajaynayaa marka in dadka deegaanku ay oo xaafaddan degan iyo guud ahaan Gaalkacyaba ay amniga uu saldhiggaani qayb ka qaadan doono. Sidaa daraaddeed maantayto inaan furro oo xarigga ka jarro farxad weyn bay noo tahay, shacabkana waxa weeye waxqabad weyn bay u tahay. Waxaana fuliyey oo mashruucan fankiisa bixiyey dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed.
Maantay waa inoo furan yahay saldhiggii, ciidankiisa iyo gaadiidkiisa iyo waxyaabaha kale oo u baahan yahayna insha Allahu waxa weeye codsiyadayada iyo waa dabagelaynaa.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.